Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dhowr bilood kadib wuxuu ogaaday in Soomaaliya keliya lagu hagi karo walaalow maxaa naga qaldan, khilaaf walba oo jirana in la xalliyo. Wuxuu ku dhaqmayay in ka badan 3 sano, loo joojin maayo, cidna la tashan maayo, kibir iyo isla weyni. Laakiin waxaad moodaa hadda derbiga inuu soo taabtay, islamarkaana uu ogaaday awood uu dal ku xakameeyo iyo quwad uu ku jiiro dadka isaga ka siyaasadda duwan inaysan jirin. Wuxuu leeyahay khilaafku waa wax jira, waa caadi, waa kala aragti duwanaansho, waxaana qaldan qofka khilaafka ku xalliya xabad iyo xoog. Taa micnaheedu muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaa qalad ah in khilaaf maamul iyo dowlad ka dhexeeya dal shisheeye uu xalliyo. Dowladdiidu dhaqan uma laha, caado uma laha shisheeyaha in uu arrimaha siyaasadda dalka uu faraha la soo galo. Meel walboo khilaaf ka jirana diyaar ayaan u ahay inaan la xaajoodo. Waa madaxweynihii Axmed Madoobe iyo Danay uga dacwoonayay Etoobiya, Kenya iyo Imaaraat. Kaaga darane, dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu wuxuu u haystaa doqomo aan waxba ogeyn. In aynu ognahay wax weliba iyo taako walbow qaaday ayaan leeyahay. Madaxweynuhu, dadku way ku og yihiine, ugu yaraan cafis dalbo oo waxaad tidhaahdaa: "War darbigii aan soo taabtay waxna waan qabo waaye, ha layga raalli ahaado." Diyaar ma u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkiisa inuu dib ka soco? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta magaalada Muqdisho howl adag bay ka wadaan. Dhammaan dadkii lagu xiray aragti ka duwan Xasan Sheekh Maxamuud ee loo awood sheegtay ayaa marba marka ka dambeysa xabsiga laga soo saaraya. Waa nabadoon, waxa uu ka mid ahaa dadkii aragtidooda cabiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday go'aanka qar iska tuurka ah. Waa loo awood sheegtay, Muqdisho lagu xiray. Reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabiil yahay, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta oo qabiil walba ku jiro ayaa u istaagay kana soo saaray xabsiga.
Miisaanka laheyd ay ka qaateen inaan xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahadiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga naxay awooddii samata bixinta, waa awooddii siyaasadda musharaxiinta Madasha Samata Bixinta. Wuxuu islahaa haddii afar ka mid ah siyaasiyiintii la safnaa Madasha Samata Bixinta aada la wareegto, awooddoodii baad daciifaysa, meel sare ma gaarayaan, culayskii caasimadda ka haystaa kaa dhammaaday. Laakiin hadda wuxuuba yimidba dadkii oo dhanba Madasha Samata Bixintay la safan yihiin. 9 maalmood ayaa weli lagu guda jiraa. Wax kasta oo sagaalkaasi maalmood dhaca diiwaanka samata bixinta ayuu ku qoran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ma u yahay in uu dadka caasimadda ay ka nabad galaan? Ma aha amnigooda suga, wax u qabta ma aha, ka nabad galaan. Saddex goobood oo ka mid a goobihii dhibaatooyinka ka taagnaa ayaa weli dhibaata ka jirta. Waa Tarabuunka, halka Sinai iyo Dayniile aada moodo in laga baqayo dib looga durqay. Waxaan iftiimin doonaa sababta Sinai iyo Dayniile dib looga durqay, laakiin Tarabuunka madaxa looga saaran yahay. Dadka deegaanadaasi degan miyaynan lahayn tol iyo dad ku matala dowladda Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan iftiimin doonaa. Waxaan ahay qof aan runta ka gamban, wixii jira sheega, qofna aanan u aaba yeelin. Meediyahaygu qabyaaladna ma qoro, laaluushna laguma aamusiyo. Ka run sheegista xaqiiqda dhabta ee marxaladda taaganna cidna kuma soo dhawaysto, cidna kuma fogeeyo. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood hore ila joogtay YouTube-ka Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano iyo dhowr bilood wuxuu ku jiray nolol qiyaali ah oo faan iyo been isugu jirta. Ummadda Soomaaliyeedu wuxuu la hortaagnaa: ceelal shidaalaan qodayaa, waddooyin qurux badanaan dhisayaa, garoomo caalami ah baan samaynayaa, Al-Shabaab baan dalka ka xuraynayaa, dalkan gaarsiinayaa qof iyo cod, qofna kala tashan maayo, layma cabsi geli karo, dowladnimada shaqo kuma laha qofka aniga iga fikradda duwan, muwaadin ma aha, lala fariisan maayo, lala tashan maayo, nama cabsi geli kara. Waa la yaabanaa. War madaxweynuhu waa waashay, goortuu derbiga soo taabtaan sugaynaa bay yidhahdeen shacabka Soomaaliyeed. Meel baa lagu sugaya Xasan Sheekh. Marba dhinacuu cararay, marba dhinacuu cararay. Dastuurkaan bedelayaa, ra-iisul wasaaraha aan anigu magacaabayo anaa burinaya, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, reer qabiilkaas waa necebahay, qabiilkaas in la baabi'iyaan rabaa, Daarood nolol uma ogoli, dadka ugu qiimaha badan beesha Daarood baan u gafayaa maalin walba. Madaxweynaha nacaybka reerka Daarood wuxuu ka gaaray shalay fagaare inuu ka yidhaahdo ama uu ugu gafo dad qiimo badan oo la yidhahdo Dhulbahanta. Heerkaasuu gaaray madaxweynaha. Waa markuu yidhi maxaabiistii idin layday gabdhihiina ku daraa. Ka waran, waa gafafka waaweyn ee loo geystay qabaa'ilo Soomaaliyeed, gafkii ugu xanuunka badnaa waay. War qofkii adeerkaa dilay, aabbaha dilay, abtigaa dilay, habaryartaa dilay, walaashaa dilay, walaalkaa dilay, gabadhaada ku dar, ka war. Madaxweynihii ku yidhi waa ku jecel yahay, soo ma? Madaxweynihii saas ku yidhi wuu ku jecel yahay, wuu kula safeeyaan, soo ma? Xaggaaga dal xoreeyo ka yahay. Wax badan baan anigu idin baray Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lahayn tol iyo qaraabe iyo saaxiib, laakiin maanta waxaad u jeedaan nacaybka iyo duulaankii qabiil walba uu ku nacay, ku weeraray, qab qab, halkan gal, halkan gal, halkan gal. Ugu dambayn derbiguu soo taabtay. Xasan Sheikh oo dabacsan oo ismiskiininaya ayaa shalay baarlamanka ka hor hadlay. Horta nooma naxariisan madaxweyne Xasan Sheekh, noomana tanaasulin, mana laga filayo inuu noo naxariisto noona tanaasulo, laakiin derbiga ayuu taabtay. Wuxuu arkay kibirka inuusan shaqaynayn, wuxuu arkay inay shacabkii ka carareen, wuxuu arkay siyaasiyiintii, shacabkii, qof kastoo damiir leh, qabiil walba. Madaxweynaha qabiil Soomaaliyeed oo aanan hadda mucaarad ku ahayn ma jiro. Hawiyaa mucaarad ku ah oo asaga ka dhashay, Abgaal oo asaga ka dhashaa mucaarad ku ah, Wacaysle oo asaga ka dhashaa mucaarad ku ah. Meel u fayow ma jirto. Qofkana markuu xun yahay waxaa laga gartaa dadka ka soo horjeeda tiradooda. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dhagoola ayaa inta la gar loo qabsaday ayuu gartii qaatay. Markaasaa la yaa, war ninku waaba dhagoola, siduu ku fahmay inuu isaga gar daran yahay? Waa la weydiiyey, luuqadii dhagoolada lagula hadlay. Dhagoolow, sideed ku ogaatay inaad gar daran tahay? Markaasuu yiri qof walbaa farta igu soo fiiqay, markaas kadib waxaan ogaaday inaan gar daranahay. Waa xikmaddu waay. Madaxweynuhu dadkii dhanaa farta ku fiiqay, Daarood le, Hawiye le, Digil Mirifle, Jareer, reer Xamar, qabiil walba oo magaca Soomaali wata farta. Odaygu waa is ogaaday. Marka hadda derbiguu taabtay, meel kasta culaysaa uga yimid. 3 sano iyo dhowr biloodna loo joojin maayo, la tashan maayo, yeeli maayo. Khilaafku waa khalad, qofka khilaafka wada dowladnimo ma ogola. Qofka iga fikrad duwan haddaan awoodo ii xira, haddii aanan awoodinna muwaadinimadiisa khatar geliya, eeraboorka ka celiya. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle, waa xildhibaan Baydhaba laga soo doorto, hooyadii walaashiibaa xanuunsan, waxba igama gelin. Xataa xildhibaan reer Koonfur Galbeed waxaa lagu sameeyey, wiilkiisiibaa ku dhintay Baydhabo. Ileen dhul lama mari kara mogta oo ma xoreysna dhulka. Diyaaraduu dabca inuu ka qaato ama uu ka raaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi maya, ma sabab Digil Miriflaa tahay, Xasan Sheekh mucaaraday ku yihiin dadka halkaa degan, sidaa darteed ma dhoofi kartid. Adigu kibirkii iyo foolxumadii aan soo aragnay, odagu waxaan aragnay asagoo dhahaya khilaafku waa wax xun ma ah, Khilaafku waa kala aragti duwanaansho. Khilaafka waxaa xumeeya qofkii xabad qaata qoray, qofkii qaata ayaa khilaafka xumeeya qoray. Qofkii xabad khilaafka ku xalliya qofkaasaa xumeeya mooyaane khilaafku xumaan male. Hadda waa madaxweynihii Raaskambooni xabadda la tegey oo dagaalka Jubbaland la galay. Maanta wuxuu nooga sheekaynayaa inay qalad tahay oo dembi tahay in qori la qaato oo khilaafka qori lagu xalliyo. Hadda waa madaxweynihii Beled Xaawo qoriga la taagnaa. Ma xuma, waana doqomaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin annagoo og oo u jeedna ayaan isku dabaalinaynaa. Waa ognahay waa fashilan yahay, laakiin waan isku dabaalinaynaa, hadalkiisaan sii wadanaynaa. Wuxuu yidhi nin kasta oo Soomaaliyeed ama muwaadinka walba oo rag iyo dumarba isugu jira ee khilaaf iyo kala aragti duwanaansho aan ka darayno waa la fariisanaynaa. Ko waa la fariisanaynaa. Shalay intay noo maraysay loo joojin maayo, maantana waa lala fariisanayaa, waa lala hadlayaa, waa lala xaajoonayaa. Marka inuu derbiga soo taabto Xasan Sheekh maxaa kalif? Anaa runta kuu sheegay, Xasan waxaa lagu soo shubay nidaam Ismaaciil Cumar Geelle uu wado oo ah keligii taliyanimo. Waxaa lagu soo shubay in Soomaali lagu xakamayn karo cabsigelin iyo kibir iyo isla weynin iyo awood aan jirin. Hadda wuxuu ogaaday in aanan laga maarmin qof kasta oo Soomaali ah, dowladdiisuna tabarteedii markii hore Xamar keliyay ahayd. Xamar gudaheedii baa lagu jiljilay. Allah xifdiya Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii. Markuu arkay in Muqdishona lagu tijaabiyey, markuu arkay dadkii caasimadda ka cararay, markuu arkay in siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo beesha caalamkuba ay sidaa indhaha ugu wada eegayaan, Maraykanka u tegay. Khudbadiisii oo maalin ka dhiman tahay sida loola dagaalamay Xasan Sheekh ay qayb ka tahay, si fiican u dhegeyso. Khudbaddii uu Qaramada Midoobey ka jeedin lahaa oo berri ku beegan ayaa Muqdisho qalalaase laga riday. Dadkii caasimadda dibadbaxyo ku dhawaaqay, musharaxiintiibaa dagaal lagu qaaday oo naftoodii khatar gashay oo magaaladiibaa mar isku dhex yaacday. Dadkii uu rabay inuu been iyo barabagando usoo sheego ee joogay shirkii Qaramada Midoobay wejigabax iyo foolxumo kala soo kulmay. War caasimadaadii baa laisku dilayaa lagu yiri, sidee nooga dhaadhicinaysaa dowladdeedu horumar ay gaartay? Heer wuxuu mara gaaray inuu xitaa ka xishoodo dagaalkii argagixisadu 3da sano waday oo aad ugu bixiseen magaca aan laga fiirsan ee dal xoreeyay. Markuu tegay Maraykanka hadda muxuu ku khudbaynayay? Dagaalka Puntland ay ku jirto ee Daacish. Aawo dagaalkii aad dal xoreeyay ugu bixiseen? Magac aan loo meel dayin meel fog ma gaaro. Bartaasay uga dantay odagii maadiyaa ka gaadhee. Dadaalkaasi waxaa sameeyey siyaasiyiinta baraarugay maamulada Jubbaland iyo Puntland, mug iyo miisaanka dowladnimada Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka madasha Muqdisho samata bixinta oo dadaal adag caasimadda ka waday oo weliba ku qalqalgeliyey Xasan Gurgurte oo ugu dambayn gaarsiiyey heer uu gadaal ka galo ku gambado odayaasha dhaqanka deegaanka. Xasan tabaraa u geysay inuu imaamka iyo ugaaska Abgaal inuu u soo diro madasha samata bixinta. Naftiisa waa yaqaanaa. Wallaahi hadduu mudaaharaad ka dhici lahaa Tarabuunka iyo Sinai, wallaahi madaxtooyada waa la geli lahaa. Degmada Wardhiigley haddii mudaaharaad qayb ka mida ka dhacaa, shacabka ciilka u qaba Xasan Sheekh ayaa ka fara badan inta aad meediyaha ka arag. Meeqaa ciil qabta wallaahi oo keliya keliya sugaya hal mar in loo bilaabo. Xasan dantiisa waa yaqaanaa, waa aragyey derbiga in lagu tegay. Wuxuu leeyahay ma wanaagsana in dadka khilaafka iyo tabashada qaba lagu kalifo inay sii nacaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. War walaalayaalow, Xasan Sheekhaa dad isxaan u sameeyey. War goormuu Xasan isxaan ka bartay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isxaanka goormuu barto? Waa yaabay. War waa ninkii wax alla iyo wuxuusan ku samayn qofka isaga ka aragti duwan wallahi inaysan jirin. Waa ninkii qof kastoo maanta dan ka yeesha oo xitaa ixtiraam u qaada u gafaya, aflagaa daynaya. Waa madaxweyne qabyaaladiisu bannaan ka taalo. Waa madaxweyne si bareera isaga indha tiray dad Soomaaliyeed oo dhiban. Maanta wuxuu ku leeyahay waaba qalad in qof tabasho qabo fursad looga faa'iidaysto si uu usii durqo.
Wuxuu yidhi waa qalad in ajnebi uu khilaafkeenna faraha soo farageliyo, waxaana wanaagsan khilaafkeenaan annaga xalisan. Haye madaxweyne, ma adaa sidaas leh? Madaxweyne, ma adigaa sidaa leh? Waa madaxweynihii Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka ku dacweeyey Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeyo. Waa madaxweynihii xaajada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya saddex dowladood ay xalinayeen, asagana uu amarka bixiyey. Ogolaashadiisa Kenya wadahadalka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya u waday, asagaa Kenya u dacwooday, isagaa Etoobiya u dacwooday, isagaa Imaaraadka u dacwooday. Maantana golihii shacabka wuxuu ka hor leeyahay khilaaf inuu shisheeye xalliyo qalad waaye, khilaaf kastoo annaga naga dhexeeya annagaa xallisanayna. Soo dabac madaxweyne, soo siko, soo siko, weli waa fog tahay. Ha moodin marka inuu Xasan noo naxariisanayo. Xasan Sheekh naxariis male. Ha moodin inuu qarannimada iyo dowladnimada ilaalinayo, loogama baran mana laga sugayo. Laakiin xaajadu markay halkan gaarto waxaa noo cad madaxweynuhu derbigu soo taabtay, waana midda maanta aan u jeedno. Halkiisa yaan looga yaanan sheeralaha looga khafiifin, halkiisa ha lagu hayo. Waan hubaa Xasan Gurguurte waa jabay 100%. Nafis yar inuu dareemo ma doonayo, marka inuu wax yaroo nafisa u dareemo. Maxaynu ka rabnaa? Doorashada dalka dhulka hadhigo. Maxaynu ka doonaynaa? Badbaadinta dowladnimo ee Soomaaliya. Ma qabiilaan ku necebnahay? Maya. Maxaa yeele isagu qabiilow dhaafayba male. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiil uu naas nuujiyeba maba jirtaba, dadkii oo dhan uu dagaal kula jiraa. Annaguna dowladnimadaan ka ilaashanayna. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dadaal weyn ayay wadaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Cid kasta oo tabasho qabta iyagaa dhegaysanaya, cid walba oo dowladnimada lagu silciyey iyagaa maqlaya oo dhegaysanaya, dadka dowladnimada ku dhibaataysan iyagay u cararayaan. Qof walba oo nidaam gardaran lagu xiro oo caasimadda ku xiranna ayaga ayaa soo daynaya. Nabadoon Xaadoole si bareera ayuu runta uga sheegay isagoo caasimadda jooga dowladda Xasan Gurguurte. Nabadoon Xaadoole waa nin Abgaala, laakiin maxaa la yidhi? Sideed madaxweynaha tuuganimadiisa u caddayn kartaa? Yaa ku yidhi sheeg? Yaa ku yidhi Xasan Sheekh oo wax dhacaya sheeg? Waana sababta keentay in xabsiga lagu tuuro. Halka ay maanta marayso arrintuna waa halka biyo dhaca dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya aan u wada jeedno. Aan sugno halka ay ku biyo shubato Xasan oo quus iyo dhibaato taagan. Saddex goobood ayaa dhibaato culus ka taagneyd caasimadda dhulboobka oo kaliftay mudaaharaad in la iclaamiyo 27-ka bishan: Sinai, Tarabuunka iyo Dayniile. Waxaad moodaa Tarabuunkii markii laga soo tago Sinai iyo Dayniile inay gabaati heleen oo xoogaa nafis aan ka dareemayo dadkii halkaa deganaa, maxaa yeele tol iyo siyaasiyiin usoo gurmaday heleen. Balaayo Tarabuunkay haysataa marka oo aad barnaamijkan kii ka horreeya ku daawateen, Habargidir calaacalayso Tarabuunka ka ooyeysa. Sababta marka Tarabuunka loogu taagsanayaan kuu sheegayaa. Habargidir waxaa ku matala xildhibaano dowladda caadaqaato ah oo 100% ka daran kuwa Abgaal iyo kuwa Murursada. Waxaa laga yaabaa kuwa Abgaal oo ku dagaalamaya oo labadoo maalmood, saddexdoo maalmood xitaa kuwa rafanaya inaad ka hesho xildhibaanada Abgaal. Murusadana waaba dad isku duubanoo Hawiye oo dhanba iyagaaba ugu horeeya. Habargidir meesha waa ku jirta, Habargidir meesha waa ku jirta. Kaaga darana gabdhaha xiran ee beesha Habargidir ee wax ka badan 5 maalmood, 6 maalmood u xiran dowladda, iyo haddii qof Mursadaa la xiro iyo qof Abgaal haddii la xiro, inta yaray qaadanayso la yaab waaye. Marka madasha samata bixinta waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dadaalkiina ayaan idinku taageersanahay, howl adagaad wadaan waan idin taageersanahay. Walaalayaalow, bal dadka degmada Hodan degan, ilaa inta badan koonfurta, ilaa inta badan ee Muqdisho Habargidir waa degan tahay, laakiin dhibku hadda Hodan uu ka jiraa, bal dadkaas ha loo gurmado. Xasan Sheekhna Hawiye o dhan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, quusta, quusta. Mar dambe magac Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoon ogahay dadku inay baraarugeen, laakiin weli Hawiye waxaan leeyahay quusta. Xasan Sheekh wuxuu yahay waad aragteen. Durbaan dambe oo hawiyanimo ah ayaan laydin garaacay. Aan iska fiirino hadda kadib qofka hawiyanimada wada, haddii kale godka Xasan Sheekh oo kalaan ku dhacayna. Dag iska jira. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay jadwalkayga maanta, 30-ka bisha sagaalaad 2025. Nabadgelyo.